Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta waxaan uga hadlaynaa taariikhdii Cumayr bin Wahaab. Ma ka mid tahay kuwa sida taxanaha inula socday oo wax badan ka bartay taariikhyaasha aan kasoo hadalnay sida Abuubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Abu Ayuub al Ansaari, Muqiira bin Shucba? Haddana aan ka hadlayno Cumayr bin Wahaab. Allaha nafteyda gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay, doofaarka ayaan ka jeclaa Cumayr bin Wahaab inuu iga soo horbaxo, maantase isaga ayaan ka jeclahay qaar ka mid ah carruurtayda. Maalintii Beder, Cumayr waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii Quraysh ee u soo dagaal tagay si ay ula diriraan Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo asxaabtiisa. Cumayr waxa uu ahaa nin aragti dheer, maamul wanaagsan lagu yaqaanay. Quraysh ayaa u xil saartay in uu tirakoob ku sameeyo asxaabta Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee fagaaraha dagaalka joogta, si loo ogaado inay wataan gurmad ama in ay dabin ay diyaarsadeen. Cumayr waxa uu gudagalay howshiisa isaga oo faraskiisa qaatay. Markii uu soo laabtay waxa uu yiri, iyagu waa 300 oo nin ah ama ka dhiman ama wax yar ka dheer. Tirkoobkiisu waxa uu ahaa mid sax ah. Waxaa la weydiiyey in ay wataan wax gurmad ah, markaasuu yiri, gadaashooda waxba kama aanan arkin, balse waxa aan arkay dad aan gaashaan iyo gabaad midna wadan, seeftooda mooyaane. Ilaah baan ku dhaartaye, mid idinka mid ah ma dilaayo mid iyaga ka mid ah ilaa midkiin laga dilo iyaga oo kale. Haddii ay idinka guulaystaan, nolol dambe ma jirto ee maxaa ku talinaysaan? Hadalka Cumayr iyo aragtidiisii waxa uu saameeyey qaar ka mid ah madaxda Quraysh, kuwaas oo ku dhowaaday inay ciidankooda soo aruuriyaan oo ay ka cararaan fagaaraha dagaalka iyaga oo aan dagaalamin. Si kastaba ha ahaatee, Abujahl ayaa ka hor yimid fikirkooda, markaas ayuu dib ugu holciyey nacaybkii ay muslimiinta u qabeen. Reer Maka waxa ay Cumayr ku naanaysi jireen shaydaanka Quraysh, balse maalintii Beder shaydaanka Quraysh waxa uu sameeyey wax aan waxba u tarin qoomkiisa. Ciidankii Quraysh waxa ay magaalada Maka ku noqdeen iyaga oo jabay, dulligana ka muuqdo. Wiilkii Cumayrna waxa uu ka mid noqday dadkii ay muslimiintu qafaasheen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo Cumayr uu la fadhiyo ina adeerkii Safwaan bin Umaya, Safwaanna waxa uu nacayb fara badan u qabay dadkii dilay aabihii oo la oran jiray Umaya binu Khalaf. Waxa aanu ka mid ahaa dadkii lagu dilay dagaalkii Beder. Safwaan ayaa yiri isaga oo ka hadlayo dadkii lagu dilay Beder, Ilaah baan ku dhaartay, gadaashooda noloshuba wax dhadhan ah ma lahan. Cumayr ayaa yiri, waa runtaa, Ilaah baan ku dhaartay, haddayn ahaan lahayn deyn la igu leeyahay oo aan bixinteeda awoodin iyo ciyaalkayga oo aan uga cabsanayo inay iga dayacmaan, faraskayga inta aan koro ayaan Maxamed u tagi lahaa, waana soo dili lahaa, sababtoo ah waxa aan haystaa xeelad aan ugu tagi karo oo waxa aan leeyahay wiilkayga aad qafaalateen ayaan u imid. Safwaan ayaa ka faa'iidaystay oo yiri, deyntaada aniga ayaa dusha saartay oo aniga ayaa bixinayo, carruurtaadana carruurteyda ayay la joogayaan. Cumayr ayaa yiri, haddaba arrinteena inoo qari oo sir ha inoo ahaato. Cumayr waxa uu qaatay seeftiisii oo sumaysnayd isagoo u qalab xirtay dhankii magaalada Madiina. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu iyo qaar ka mid ah asxaabta Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ka sheekaysanayay dagaalkii Beder iyo sida uu Alleh ugu sharfay guusha xaqiiqiga ah, ayuu Cumar waxa uu arkay Cumayr oo faraskiisii ku xirtay albaabka masaajidka Nebiga, sidoo kalena wata seeftiisii sumaysnayd. Cumar ayaa yiri, eygan waa cadowga Ilaahay, Cumayr bin Wahaab. Ilaah baan ku dhaartay, waxa aan shar ahayn lama aanu imaan. Intaas kadib Cumar waxa uu u galay Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo uu ku yiri, Nebigii Allow, cadowgii Alleh Cumayr bin Wahaab ayaa yimid isaga oo wata seeftiisii sumaysneyd. Nebiga ayaa yiri, ii soo fasax Cumar.
Wuu aqbalay hadalka suubanaha, isaga oo seeftiina ka qaaday Cumeer. Raggii la socday ee ansaarta ahaa ayuu ku yiri, u geeya nebiga oo agtiisa fadhiisiya, shartiisana ka ilaaliya nebiga, lagama aamin qabee. Cumeer ayaa loo geeyey nebiga. Suubanaha markii uu arkay ayuu Cumar binu Khadaab ku yiri, iska tag Cumarow adiga, Cumeer adigana soo gal. Cumeer binu Wahaab markii uu u galay nebiga ayuu yiri, subax wanaagsan, waa salaantii jaahiliyada. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa dhahay, Alle waxa uu inagu karaameeyey salaan ka wanaagsan salaantaada, Cumeerow, waana salaanta ahluljannaha. Cumeer ayaa yiri, wallaahi adigaba kama fogid salaanteena. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa dhahay, haddaba maxaa ku keenay Cumeerow? Cumeer ayaa yiri, waxa aan u imid wiilkayga aad qafaalateen. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa weydiiyey oo ku yiri, oo maxay ahayd seeftii aad wadatay? Cumeer ayaa ku jawaabay oo yiri, inkaar Allaha ku rido seefta, maxay inoo qabatay dagaalkii Beder? Intaas kadib nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa u sheegay sababta uu u yimid iyo sheekadii dhex martay isaga iyo Safwaan. Waxa uuna ku yiri, adiga iyo Safwaan ayaa waxa aad fadhiisateen meel u dhow dhagaxii ku agyaalay Kacbada, dabadeedna waxa aad ka wada hadasheen dadkii gaalada ahaa ee lagu laayay dagaalkii Beder. Adiga ayaa waxa aad tiri, haddii aynan jiri lahayn deyn la igu leeyahay ama aysan jirin cid iga gudaysa iyo ilmo aan uga cabsanaya dayacaad inay u dhintaan gadaashayda, waxa aan u tagi lahaa Muxamed rasuulkeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waana soo dili lahaa. Markaana Safwaan ayaa dusha saartay deyntaada iyo ciyaalkaaga si aad aniga ii disho, laakiin Allah ayaa iga kaa ilaaliyey. Cumeer ayaa qayliyey oo yaabay, waxa uuna yiri, waxa aan qirayaa inaad tahay rasuulkii Ilaahay. Ilaah baan ku dhaartaye, aniga iyo Safwaan cid aan ahayn ma aysan ogeyn arrintan, adigana Alle ayaa kuu warramay. Waxaa mahadlay Rabbigii igu hanuuniyey islaamnimada. Intaas kadib nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ku yiri saxaabada, walaalkiina bara diinta, Qur'aankana u akhriya, wiilkiisa maxbuuska ahna u sii daaya. Sidaas ayuu ku islaamay Cumayr bin Wahaab. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu yiri, Rabbiga nafteyda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, doofaarka ayaan ka jeclaa Cumayr bin Wahaab, maantase isaga ayaan ka jeclahay qaar badan oo ka mid ah carruurtayda. Maalin maalmaha ka mid ah, Cumayr bin Wahaab oo keligii meel iska fadhiya kana fikiraya qiimaha iyo wanaagga islaamka ayaa waxa uu xasuustay dagaalkii Beder iyo maalmihii uu muslimiinta dhibaateyn jiray iyo sida sharafta leh ee loogu xafiyey dembiyadii uu horay u galay markii uu islaamka qaatay ee uu yiri, waxa aan qirayaa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee in uu yahay rasuulkii Ilaahay. Cumeer markii uu ogaaday waajibka ka saaran diinta lagana rabo in uu ugu adeego sidii uu ula dagaalamay dadkana u gaarsiiyo sidii uu ugu celmi markii hore, ayuu u tagay nebiga suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uuna yiri, rasuulkii Allow, waxaan ahaa mid u dadaala sidii uu u damin lahaa iftiinka Alleh, aniga oo aad u dhibi jiray dadka Alle rumaysan. Hadda waxa aan jeclahay in aad ifasaxdo oo aan aado magaalada Maka si aan dadka ugu yeero Alle iyo rasuulkiisa iyo islaamnimada. Waxaa laga yaabaa inuu Alle soo hanuuniyo, haddii kalena aan ku dhibo diintooda si aan asxaabtaada ugu dhibi jiray diintooda. Markii uu ka soo tagay Cumayr magaalada Maka, saaxiibkiis Safwaan waxaa ku jiray yididiilo ah in uu maqli doono dilka suubanaha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Magaalada Maka ayuu dhex wareegi jiray, fadhiyada Quraysh ayuu isku muujin jiray. Mar walba oo ay qoomkiisa weydiiyaan sababta uu u faraxsan yahay, waxa uu dhihi jiray, ku bishaaraysta qabar weyn oo idin hilmaamsiin doona dhacdadii Beder. Safwaan waa ber walba waxa uu u soo bixi jiray bannaanka magaalada Maka isaga oo socotada weydiin jiray inay magaalada Madiina wax ka dhaceen iyo in kale. Sidaas ayuu u weydiin jiray mar walba. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Safwaan weydiiyey nin socoto ah in ay magaalada Madiina wax ka dhaceen. Ninkii socotada ahaa ayaa ku yiri, haa, wax weyn ayaa ka dhacay. Safwaan aad ayuu u farxay isaga oo ku dhowaaday in uu xidigaha ku dul socdo farxad darteeda. Waxa uu weydiiyey waxa ka dhacay Madiina. Ninkii ayaa ku yiri, waxaa islaamay Cumayr bin Wahaab, halkaas ayuu joogaa, waxa uuna baranayaa diinta, waxaa loo aqrinayaa Qur'aanka. Safwaan dhulka ayaa la wareegay, waxa uu ku dhowaaday in uu qarxo duufaanta ku soo degtay awgeed. Waxa ay maalmuhu wareegeenba Cumeer ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Maka isaga oo seeftiisii galka uga baxsan tahay, dagaalna u diyaarsan. Qofkii ugu horreeyay oo uu la kulmo waxa uu ahaa saaxiibkii Safwaan. Xoogaa hadal ayay isku tuureen, balse Cumeer socodkiisii ayuu iska watay. Waxa uu galay magaalada Maka isaga oo muslim ah, halkii maalmo ka hor uu ka tagay isaga oo gaal ah. Magaalada Maka ayuu u galay si la yaab leh isaga oo u eg Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Maalintii uu islaamay, isaga oo muujinaya islaamnimadiisii ayuu yiri: "Ilaah baan ku dhaartay in aan ka tegaynin meel aan gaalnimo la fadhiistay, haddii ay jirtana waxa aan la fadhiisan doonaa islaamnimo iyo iimaan." Cumeer bin Wahaab radiallahu canhu waxa uu habeen iyo maalin si muuqata iyo si qarsoon u muujinayay islaamnimadiisa. Qalbigiisa waxaa ka buuxay iimaan, nuur iyo hanuun. Carabkiisana waxaa ka socday erayo xaq ah. Gacanta waxa uu ku watay seeftiisa, taasoo isaga edbinayay eeyaha waddooyinka taagan ee rabo inay xaqa gacmahooda ku daboolaan. Dhowr isbuuc kadib waxaa gacantiisa ku islaamay muslimiin fara badan, isaga oo u soo kaxeeyey dhankii magaalada Madiina oo maalmo yar ka hor uu u tagay dilka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isaga oo wata seef sumaysan. Maantana waxa uu hogaaminayaa muslimiin fara badan oo gacantiisa ku soo islaamay. Markaas ayay takbiirta waddooyinka isqabsatay. Cumeer bin Wahaab waxa uu nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kala qayb galay dagaalo badan sida furashadii Maka. Cumeer ma aanu iloobin saaxiibkii Safwaan bin Umaya. Waxa uu ugu baaqay islaamnimada. Safwaanna waxa uu rabay in uu u safro Yemen, balse Cumeer ayaa waxa uu isku dayay inuu saaxiibkii ka reebo shaydaanka hogaanka u haayo. Nebiga ayuu u yimid, waxa uu yiri: "Rasuulkii Allow, Safwaan waa uu baxay isagoo adiga kaa cararayo, ee rasuulkii Allow, magangelyo sii." Nebiga waa uu ka aqbalay. Cumeer ayaa yiri: "Rasuulkii Allow, isii calaamad uu ku gartay in aad magangelisay." Nebigana waxa uu siiyey cimaamadii uu ku soo galay magaalada Maka. Intaas kadib Cumeer ayaa ka daba tagay saaxiibkiis Safwaan. Safwaan damaciisu waxa uu ahaa in uu ku safro bada. Cumeer ayaa yiri: "Safwaanow, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtaye, naftaada ha haligin, rasuulka Alle magangelye ayuu ku siiyey." Safwaan ayaa yiri: "Hoogee, iga dheerow, hana ila hadlin." Cumeer ayaa ku yiri: "Hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtaye, rasuulka Alle waa kan dadka ugu wanaagsan, ugu naxariis badan, ugu dulqaad badan, sharaftiisu waa sharaftaada." Waxa uu yiri Safwaan: "Nafteyda ayaan uga cabsanayaa." Cumeer ayaa yiri: "Waa uu ka dulqaad badan yahay, sidaas kana wanaagsan yahay." Cumeer iyo Safwaan waxa ay u wada yimaadeen nebiga. Safwaan ayaa nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku yiri: Kani waxa uu sheegayaa in aad i magangelisay, ee maxaa ka jiro?" Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa yiri: "Run ayuu kuu sheegay." Safwaan waxa uu yiri: "Haddaba 2 bil fursad isii." Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu yiri: "4 bil oo fursad ah ayaad leedahay." Ugu dambeyn Safwaan waa uu islaamay, diinta xaqa ah ayuu qaatay. Cumeerna aad ayuu ugu farxay midaas. Wixii intaas ka dambeeyey, Cumeer waxa uu dadka ugu baaqi jiray diinta Islaamka ilaa ay gacantiisa ku soo islaameen dad aad u fara badan. Alle ha sharfo Cumeer iyo saaxiibkiisa oo qabrigooda Allah u nuuriyo. Maxaa kaaga baxay, daawade, taariikhdii Cumeer bin Wahaab? Haddii aad halkaa nala soo gaartay, mahadsanid. Waxaana aniga iyo adigaba nafteena u rajaynaynaa in taariikhyadan kala duwan ay inoo noqoto ku cibro qaadasho. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidoo kale ha ilaawin, waxa aan ku jirnaa 10kii dhexe ee bishayna barakeysan ee dembi dhaafka. Ha lagu dadaalo istikfaarta. Markaa intaas ka soo gudbo, hubi inaad inaga mid tahay. Haddii aad inaga mid ahayn, inagu soo biir oo gambaleelka furusaa taxanaheen noola socoto. Muuqaalkan ha ka iloobin like, waxay inoo tahay dhiirigelin. Muuqaalkan muuqaal xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.